الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، معاشر المسلمين، waxaynu ku soo dhowaanay, waxaynu soo siqnaba bisha tobankeedii dambaan ku soo dhowaanay. Waa meeshii bisha ugu muhiimsanayd, waana lafdhabarteedii iyo dhuuxeedii wey. Wixii dadaal la soo waday meeshuu isugu imaanayo wey. Waa meesha loo baahan yahay in dadaalka ugu fara badan la geliyo, lianna tobankan dambe waxaa ku jirta habeenkii leylatulqadriga. Meelay kaga jirta Allahu aclam, laakiin nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi tobanka dambe ka raadiya, gaar ahaan habeenada witirkaee tirada isdheer ka raadiya. Tobanka haddaad ka daciifto ama aad kari weydana, toddobada dambe yaan lagaaga adkaanin. Nabigeennuna sala allahu calayhi waaalih wasalam habeenkaasi si gooniyuu u raadin jiray. Tobanka hore bishuu ictikaafay isagoo habeenka raadinaya, tobanka dhexana waa ictikaafay. Kadib baa waxaa lagu yidhi tobanka dambay ku jirtaa, tobanka dambuu ictikaafay. Noloshiisa intii dambena tobankaasuu ictikaafi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Allaahuma sanadkuu geeriyoon doono nebigu sal alla alay wasalam, beddelkii tobanka 20 buu ictikaafay nebigu sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed habeenkaa raadintiisu waa nolosheenna waay. Tobanka dambuu ku jiraa, waa habeenkaas qur'aankaa ku filan siduu u tilmaamay qiimaha uu habeenkaasi ku fadhiyo. Leylatu alqadri khayrun min alfi shahr. 10 bilood, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay buu qur-aanku tilmaamay. 1000 bilood markii sanad loo bedelo waa 83 sano iyo ziyaado waayo. Hal habeen oo aad shaqaysatay 83 sano iyo ziyaado wixii la shaqaysan lahaa ood kasabkii 83 sano hal habeenood kasbatay wax loo dhiga ma jiro. Sidaas daraaddeed waa shay qaali ah, waana fadli iyo dheeraad Ilaahay ugu deeqay ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ilaahay uu siiyey maadaama cimrigeedu gaaban yahay, ummadihii horena ay ka cimri dheeraayeen, ayaa Allah wuxuu u geliyey tabaaraka wa tacaala habeenkaasuu ugu deeqay ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Waa arrin mudnaan inaan siino u baahan marka, oo inaan si fudud inugu dhaafin. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sida axaadiista ku imaanaysa saxiixaynka iyo kayrkoodba, tobankani markay soo galaan wuxuu u dadaali jiray suusan u dadaalin wakhti kale, dadaal siyaadaa buu bixin jiray. Riwaayada saxiixaynka min xadiidi Caaisha waxay leedahay tobanku markay soo galaan tobankan dambe bisha Ramadaan, nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam guntigu adkaysan jiray, habeenkiisana waa noolayn jiray, ehelkiisana waa toosin jira oo waa kicin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Guntiguu adkaysan jiray maxaa laga wadaa oo giijisan jiray? Bimacnaa waxa weeye dumarka iyo gogashooda waa ka fogaan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Dayibaadkaas adduunyada xalaasha ah rasuulku sal alla alay wasalam waa ka fogaan jiray. Maxaa yeele saan arki doonno guriga iyo xaasaska iyo kulli intuu ka tago ictikaaf geli jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Habeenkiisuu noolayn jiray, waxaa laga wadaa habeenka wuxuu ku noolayn jiray Ilaahay taacadiisa, lianna makhluuqaadka Ilaahay abuuray noloshoodu waa taacada Ilaahay. Hadday taacada Ilaahay weeyaanna ma noolee, waa meyd. Saas daraaddeed baa nebigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, guri Ilaahay lagu xusay iyo guri aan lagu xusini waxay ka dhigan yihiin bakhti iyo mid nool, mid bakhti iyo mid nool oo kale waay. Qalbi Ilaahay iimaankiisa, rumayntiisa, cadamadiisa, qadarintiisu ay ku jirto iyo qalbi madhani waxay ka dhigan yihiin meyd.
Iyo noole. Wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat. Wakhtiguu noolayn jiray, bimacnaa taacada Ilaahay buu ku camiri jiraa laga wadaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Habeenkuu noolayn jiray. Ma kulligii buu soo wada jeedi jiray mise inta badan? Labadaba la yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Caaisha waxay leedahay, weligay ma arkin nebigoo habeen isu bixiyey, laakiin kaba soo qaad inta badan buu ku camiri jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed habeenkii in lagu camiro taacada Ilaahay oo lagu soo jeedo ayay tilmaamaysaa. Suwarka cajaa'ibka waxaa ka mida nabigeennu sal alla alay wasalam ee uu habeenkan ama tobankan dambe dadaalka siyaadaha ku bixin jiray. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh habeen habeenada ka mida oo tobanka dambe ah ayuu saxaabadiisa salaad la istaagay. Salaaddii baa loo istaagay, isagaa tujinaya nebigu sal alla alay wasalam. Fiidkii baa la bilaabay. Saxaabadu waxay leeyihiin, saan u taagnayn oo salaad loogu taagnaa ayaa waxaan ka baqnay bay dhaheen inay suxuurtu naga tagto. Yacni waabarku markuu soo dhowaado, xilligii suxuurtu weliba uu sii dhammaanayo, ayuu nebigu sal alla alay wasalam salaaddii dhammeeyey. Ka warran marka habeenkii intii sii badnaa oo salaad loo taagan yahay, annagana saacad 2 saacadood ayaannu ka sheeganaynaa. Waxaa la raadinayaa wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu bixiyo wixii ugu qaalisanaa oo Ilaahay deeqdiisa ah, oo dembi dhaaf ah, oo naxariis ah, oo jannadiisa ah, oo ridihiisa ah, oo wejigiisaoo la daawada ah. Wax qaaliyaa la raadinayaa. Haddaad wax qaaliya raadinaysana, wax qaaliya bixi, wax qaaliya ha lagaa helo, lianna silcata Allaahi haaliya. Ilaahay badeecadiisu waa qaali ee rakhiis ma aha. Ciddii moodaysa inay wax aan qiimo lahayn intay Ilaahay ula tagto inay jannadiisa qaaligii ridihiisa u goynayso, ruuxa moodayo waad qarwaysaa, adoo soo jeedaad qarwaysaa. Wax qaaliya Ilaahay ula tag, jannadiisa aad heshide. Sidaas daraaddeed waa inaan daacada siyaadinno oo aynu kordhinno dadaalkii aan haynay tobankan dambe. Nebigeenna sal alla alay wasalam qaababka uu dadaalka u kordhin jiray waxaa ka mida, tobankani markuu soo galo ehelkiisa waa toosin jiray nebigu sal alla alay wasalam. Xaasaskiisa hurdada ka kaca buu dhihi jiray, si ay uga qayb qaataan khayraadka, si ay wax uga helaan naxariista socotiyo raxmaadka Rabbi ee degaya, si ay dembi dhaafka wax uga helaan, siday fursaddan uga faa'iidaystaan buu kicin jiray nebigu sal lay. Salafkuna xataa carruurtooda kuwa kari kara inay istaagaan ama soomaan way kicin jireen si khayrkaasi ay uga wada qayb qaataan. Ayqada ahlahu. Waxaa ka mida nebigu sal alla alay wasalam qaababkii wax u kordhin jiray, cibaadada u kordhin jiray tobankan dambe, wuu ictikaafi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Ictikaafka shaqadiisa iyo howlaha bannaanka iyo adduunyada iyo khidmadaa kale uu hayo intuu ka soo go'o ayuu nebigu sal alla alay wasalam masaajidka ku urursan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qayb masaajidka ka mida ayaa looga dhisi jiray teendha yar ama qowlad yar baa looga dhisi jiray, halkaasuu nebigu geli jiray oo ku ictikaafi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebigeennu sal alla alay wasalam ictikaafkaasi tobanka dambe bisha Ramadaan kamuusan tegin ilaa tii Ilaahay u timaado salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadibna dumarkiisii, saxaabadii nebiga sal alla alay slam iyo ardadii rasuulkeenna ayaa sunnada iyadaa nooleeyey ilaa ay innaga ina soo gaadhay. Intay ummadda Nebi Maxamed jirtana cibaadadaa iyo sunnadaasi way jiri doontaa in sha Allahu tacaala, waana shay weyn. Laakiin su-aasha taagan baa waxay tahay, ictikaafow maxaa tahay? Macnihiisu muxuu yahay? Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Ma uun masaajidka intaad dhex fadhiisato danahaaga adduunyada aad ku qabsato miyaa? Jidhkaagana masaajidka dhex fadhiyo, howlahaagii adduunyadana aad iska wadatood ku dhex wadato miyaa? Maya. Ictikaafku macnihiisu waxa weeye howlihii adduunyada soo xidh, makhluuqaadkana iska xidh, Rabbigaana la gooni noqo, cibaadadiisa, munaajaadkiisa, dikrigiisa, xidhiidhkiisa la gooni noqo. Masaajidkaad dhex fadhida, chatting baad ku jirtaa, social mediaad ku dhex jirtaa, Facebook baad ku dhex jirtaa, howlahaagaad wadataa, sheekaad ku jirtaa, haasaawaad ku jirtaa.
Jidhkaaguna masaajidku dhex fadhiya. Ayu ictikaafin haada? Adeer, iska shaqayso, waxba ha islugoynine, meeshana waxba ha fadhinine, waxba ictikaaf lama yidhaahdo. Waxaad haysee kac dukaankaaga gado, salaadahana soo tuko. Ictikaaf ma aha ictikaaf. Shaqooyinkii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh muxuu hayn jiray? Muxuu ummadda u hayay? Nebi ummadda wuxuu u hayay adeegii, hoggaamiye, macallin, waxbare, taliye. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wax walbuu ummadda u hayay. Hawlihii ummadda uu hayay ee khayrka ahaa intuu ka soo urursado ayuu masaajidka ku urursan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Khayr buu hayey, kii buu ka yimid, ku ka fiican buu ku soo urursaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Macnuhu kaas wey. Laakiin waxa weeye waxaa hadda yaalla masaajidda dhex yaalla, xaramkaa la dhex fadhiyaa, waddamadii baa laga tegey, ilmihii baa laga tegey, reerihii baa laga tegey, ictikaaf baa lagu galay xaramka. Haddana maca daalika meeshaasi wakhtiga intiisa badan sheekaa lagu jiraa. Ayu ictikaafin haada? Shareecada macaaniday u samaysay cibaadaadka haddaan loo yeelin laga dheefi maayo. Sidaas daraaddeed haddaad ictikaafsan tahay, xidhiidhka aadamaha yaree. Sax, marmarka qaarkood inaad yaro nasato ood seexato, marmarka qaarkood adoon badsanaynin inaad sheeko kooban aad la wadaagto aadamaha oo iska xalaal ah. Maxaa yeelay nabigeenna sal alla alay wasalam isagoo ictikaafsan ayaa xaasaskiisa mid ka mida u timid nabiga sal alla alay wasalam, masaajidkay ugu soo gashay, cabbaar bay la sheekaysatoo la joogtay nabiga sal alla alay wasalam, kadibna way gadoonto, way ka noqotay. Marka waxa weeye sheeko yar oo markaad yaro daasho aad ku yaro nafisto, wakhti yarood yaro seexato la garay, laakiin wakhtigaaga badanka inaad sheeko ku jirto iyo chatin iyo aadamo la sheekaysigiisa, adeertaa ictikaaf ma aha. Ictikaafku marka waxaa la doonayaa in uu saamayn kugu yeesho, leanna waxaa la doonayaa markaad ka baxdo bisha Ramadaan sahay weyn oo jidhkaagiiyo noloshaada saamayn ku yeelata ayaa la doonayaa inaad la tagto. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxyaaluhu ina baray waxaa ka mid ah oo Caaisha weydiisay radia allahu tacaala canhuma, waxay tihi: Rasuulka Ilaahay, bal ka warran haddaan waafaqo leylata alqadri, leylatulqadri haddaan waafaqo maxaan sameeyaa? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, waxaad tidhaahdaa: Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allah waxaad tahay midka cafinta badan oo addoommadiisa saamaxa, aniguna dembiilaanahay, Ilaahu iska kay cafi. Ducadaa badso ayuu nebigu yidhi sala allahu calayh waaalih wasalam. Macnaha maxay ka dhigan tahay? Macnaha waxay ka dhigan tahay khayraadka iyo taacaadka aad soo waday si kastood u dadaasho, si kastood u dadaasho, waxaad ogaanaysaa waxaad samaysay kuguma filla, wixii lagaa rabay baa ka badan. Si kastood u dadaasho dembiilaa tahay, cafiga Rabbigaa baad u baahan tahay. Camalkaagu yuusan ku cajabinin, dadaalkaagu yuusan ku cajabinin, soonkaagu yuusan ku cajabinin, salaadaadu yuusan ku cajabinin, deeqsinimadaadu yayna ku cajabinin. Leanna waxa weeye kulligeed marka la garab dhigo hal nicmo oo Ilaahay kuu galay, marka la garab dhigo waxba uma dhigmaan. Hal nicmo, hal nicmo oo Ilaahay ku siiye tabaaraka wa tacaala iyo isuma dhigmaan waxa aad samaynayso o dhan. Sidaas daraaddeed ayaa Qur'aanka iyo sunnadu waxay ina bareen daacaadka gadaashooda inaan istikfaar la nimaadno. Soo nabigeennu sal alla alay slam inoo barin salaadda waajibka markaan ka baxno oo assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, hadda salaadda ka baxdo, astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah, oo salaad baabaad ka baxda, istikfaartu maxay tahay? Sadaqada markaan baxsanno oo sakada la bixiyo, istikfaar ka dambaysiiya. Xajka acmaashiisa oo idinka arkay Suuratulbaqara marka la dhex marayo istikfaartaa ku badan. Istikfaartu maxay macnaheedu tahay? Taacada gudaheeda iyo gadaasheedaa la istikfaarsanayaa, leanna waxaa la doonayaa inaad mar walba qiirtooda ictiraafto inaad addoon dembiila'a tahay, wixii Rabbi kaa mudnaana tabaaraka wa tacaala inaadan buuxinin. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii iyo ducooyinka kale. Ducadu si ahaanteedaba bisha Ramadaan.
Acmaasha waaweyn bay ka mid tahay, iyadoo cibaadaadka ugu qaalisan sii ahaanteedaba, haddana bisha Ramadaan mudnaan khaasay sii leedahay. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci ida dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Xaggee aayaddaasu ku imaanaysaa? Waxay ku imaanaysaa aayadihii ka hadlaya soonka dhexdoodaa la geliyey. Aayadihii soonkaa ka horreeya, aayadihii soonkaa ka dambeeya, kadib baa waxaa la dhex dhigay waidaa sa'alaka cibaadii cannii, addoommadaydu hadday ikaa weydiiyaan Nebi Maxamedow, fa innii qariibun, waan u dhowahay, baryadoodana waa aqbalayaa. Ha i yeeleenoo amarkaygiiyo sharcigayga ha fuliyeen, warkooda waa yeelayahay, ducadoodana waa aqbalaya. Sidaas daraaddeed acmaasha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Ducayso, naftaada u ducee, ehelkaaga u ducee, carruurtaada u ducee, ummadda u ducee, dalka u ducee, muslimiinta dhiban u ducee, ducee. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducadeenna ha aqbalo, cibaadaadkeennana Allah ha aqbale. Tobanka dambe waa sagoostiiskii bisha. Allana wuxuu jecel yahay addoonkiisu cimrigiisa u dambaysa, meesha u dambaysa iyo camalka qaybaha ugu dambeeya sagootiska aba inuu wanaajiyo. Sidaas daraaddeed sagootiska aan wanaajinno, fursaddana aan ka faa'iidaysanno. Walacalla waxaa laga yaabaa inayna 10 dambe oo Ramadaan inugu soo noqonin baa suurtagal ah. Lacalla waxaa laga yaabaa suurtagal ah 10kii Ramadaan ee kuugu dambaysay inay tahay, haddiiba Ilaahay ina gaadhsiiyo. Sidaas daraaddeed uga faa'iidayso sidii adigoo fursad dambe aanan helayninoo kale uga faa'iidayso, sahayna qaado, aad Rabbigaa kula kulanto tabaaraka wa tacaala, dembi dhaaf aad ku hesho, jannadiisana aad ku mudato biidnihi tabaaraka wa tacaala.